Aan halkan idinka daawaday, suga. Ha.
Waaya, suga hadda, waan xaggan idinka eegay. Let me see over here.
Okay, ilo adeeryaal, bal iisoo qora cod inuu jiro. Codka soo ma maqlaysaan? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Bal soo qora de. Yes. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Baraka Allahu fiik. Yo, Gulet, what's up, bro? You're in right time. Ah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waayo, iska bilaabanaynaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aali Maxamed wama bacd. Dhammaan rag iyo dumar adduunka meel aad ka joogtaanba, Ilaahay raxmaanka ah ee na abuurtay waxaan inooga baryayaa inuu inoo wada dembi dhaafo, waalidiinteena u dembi dhaafo, waalidiintooda u dembi dhaafo, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhammaantood haddii aba kuraya u dembi dhaafo, oo Ilaahay idankii nabigeennii suubanaa uu inoo shafeeco qaado yowma alqiyaamaha biidni illahi alkariim. Intaa markaan soo dhaafo, waxyaaba aad Ilaahay ka barido oo adoo xagga Ilaahayna aan ka quusgoyn, because Ilaahay baa yidhi: "Laa tay'asuu min raxmat illaahi", raxmadayda ha ka quusanina. Haddana shaydaan ku warramayo oo uu ku leeyahay: "Warniya, waxaad doonaysaa waxaa weeye waa waxaan dhacayn, waa impossible," ayaa Ilaahay kuu rumaynaya. Waxaan ku jiray markaa ayaamahan oo dhan ilaa bisha 25-keedii xaalad cajiib oo aanan macnayn karayn, oo u badan farxad iyo ilmo iga socota, sida ilmo yar carruura, sida ilmo yar carruura. Ballankii Ilaahay ayaan ilmaynayay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay isoo gaadhsiiyey ee igu simay ee ii daayey naftayda iyo caafimaadkayga inaan goobjoog u noqdo. Goobjoog maan noqonna de, inaan xilligeedii aan joogo dhulkaygii iyo dadkaygii oo ka xoroobay gaalkii madoobaa ee arxanlaawo ahaa ee tyrantka ahaa ee nagaga yimid galbeed, ee inagumeedka ahaa ee cuqdada qabay ku biirtay dhowr boqoloo sannadood, quluubtooda ka dhigtay malax iyo waabay. In wiilashaydii ay qoriga qaateen, ay yidhahdeen "Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah", ay sidaa u galeen, waa waxaan la arag oon la maqal, never before in the history of humankind. Taariikh lagu maayo. Gaal iyo Islaam waa laysla qiray. Waxaa laga yaabay ambushka ay sameeyeen habeenkii dhoweyto iyo military tacticga aan weli cidiba u ciyaarin Afrika, iska daa Yurubtaa yaaban iyo haddii bakuran halkan aanu joogno Maraykan iyo North Canada iyo halkan. Waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta ugu weyn haddabaan halkan u soo galay inaan tahniyad iyo bogaadin qalbigayga ka timid, qalbi in badan cadhaysnaa, qalbi in badan halkaa ka qaylin jiray social media, qalbi kelib ku ahaa. Nasiib darro, intiina badan haddaad i garanaysaan, waa nin qaylo badnaayoo Naley Axmed la odhan jiray baan ahaa. Yaa Cilmi Naley Axmed ninkii ku soo geli jiray baan ahaa. Waxaa laga yaabaa kuwiina dambena dawan iga soo gaadheen halkan oo magacaygii saxa ahaa oo uu Facebook igu khasbay inaan la soo baxo ayaa Cilmi u xidhmay, waayo dacwaddii baa badatay. Aniga laftaydu de waxaan ahaa ninaan magaranaysa afkiisu arxanka oqoon oo runtana aanu ka weecan. Markaa dee lama jecla taa, lama jecla.
Darlingkii ku dulmayey baa wuxuu kaa doonayaa inaad ammaanto. Haddaad tiraa war waxa waad ku qaldan tahayna, waa kula colloobaya, dagaal buu ceriya dhulkaaga soo qaadaya. Anna taa Ilaahay ama abuurin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ninkaygii sidaa u cadhaysnaa ee inta badan murugaysnaa oo maanta nin ka farxad sarreeya iyo halka aan taaganahay nin taagan aanu jirin, qabka igu jira uu yahay kii awoowayaashay Daraawiishtii, Allah u naxariiste dhammaantoodba. Waa baandowlaha u ahaa awowgay Ismaaciil Mire iyo awowayaashaydii faraha badnaa ee dhiigga huray ee ii huray aniga inaan noolaado, firtoodu inay sii taranto oo socoto, raggii ii ogolaaday ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna waxa iska leh tarantoodii, faracoodii iyo DNA-gooda waxay ka soo hadhay. Darwiish ma beddelmo, Darwiish ma dulloobo, Darwiish ma dayacmo. Darwiish waa Darwiish. Ilmaadeerayaal, markaan Darwiish leeyahay, nimankiina Hartiyow, yaan Daraawiish ahayn? Ii sheegay reerka Harti aan Darwiish ahayn. Markaa taan ka hadlaya waa taa, taan ka hadlaya waa taa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay igala dhigan tahay in adduunka o dhan Ilaahay gacanta ii geliyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan markaa bogaadin iyo salaan u diraya iyo hambalyo geesiyadii daraad u dhacay Gooja Cadde ee beleda ku dhigay nimankii gaaladii madmadooba halkaa ku jiray. Anigu doofaarran u aqaana, bani aadam uma aqaano, waayo dee nin kula mida oo kula diira oo kuu eeg adiga oo Islaamna kula sheeganaya, afkaad ku hadashaanaad ku sheeganaya, cadaawadda intaa le kuu qaba, adeero waxba kuumaha. Waa doofaar doofaar dhalay iyo inankii weeye, doofaar doofaar dhalay iyo inankii weeye. Nin doonaya inuu ku dabar tiro, nin doonaya inuu adduunyada magacaaga ka masaxo, cadaawad ka weyni ma jirta malaynaya. Hartiyow, in badan baynu qalbigeennu wanaagsanaa, wax walba aynu iloobi jirnay. Tan aynu soo marray midaynu iloobi karna maaha. Meel inoogu qora, nin walbaba carruurtaada iyo naag walba carruurtaada ka dhaadhici oo u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ciilqaba noqon mayno, laakiin waxaynu noqonaynaa dadaan ilaabayn. Gaalada waxay ku mahmaadaa, "We can forgive but we cannot forget." Waanu ku cafiyi karnaa, laakiin kuma ilaabi karno waxaad dhintay iyo waxaad dhigtay. Waa mandaq wanaagsan weeye. Ku cafiyey marka aad leedahay, war hadda kaa aarsan maayo, iska tag, iska soco, laakiin wixii aad ahayd ma raba ilaabi maayo. Warkaygu waa cadyahay baan u malaynayaa. Xaggana inaad igala socotaan baan dareemayaa, waayo qoraalkiinu iska soo daba dhacaya, maasha Allah. Marka mar walba yara toosiyo, waxaad tidhahdaa waa okay dhaha, haddii kale dee iisoo tuura suulka saan u dareemay inaynu wada soconno. Waayo de haddii aan record garayn lahaa, anaa keligii iska hadli lahaa, laakiin hadda waxaan doonayaa dee inaad halkaa aynu ka wada soconno. Salaantayda iyo bogaadintayda marka aan ka soo baxo oo aan u gudbinayo kuwii aan adeerada u ahaa, kuwii aniga ila dhashay, kuwa aniga ii waalida, intaba meesha waa ku jiraan, rag iyo dumar bay isugu jiraan. Ilmaada reyaal, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Jacaylka aan maanta idiin qabo godka un baan la gelayaa. In badan baan idin maagay, social media idinka maagay. In badan baan hadalla idinaan u qalmin idinku idhi. In badan baan idin canaantay. In badan baan wax walba idinku mataalay. Xumaanaan idin qaba maahayn iyo nacaybaan idin qaba. Ifka wixii Ilaahay abuurtay idinkaan idinku jeclahay, waayo dee dhiiggaygii, tolkay baa tihiin, ahalkaygii baa tihiin, halkii aan ka soo beermay baa tihiin. Ma raba idin nici maayo, idinmana nici karo. Mara idinku foorarto iyo marad xagga sareba fadhidaanba, labadaba meelaynu kala tegaynaa ma jirto, meelaan idinkaga tegi karaana ma jirto. Laakiin waxaad moodaa inaan anigu ku jiray kuwii magaranaysa markii xanuunku hore u dareemay Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheemaa, haddii lagu sheemana waa la issheegaa. Rag badan oo dee hadda magaranaysa magacyadooda la hadal hayo, waxaan u malaynayaa inaan halganka anigu kaga horreeyey, haddii Ilaahay laga baqayo. Qaar badan oo iminka xaggeenna u soo jeedo, markii kale xagga kale ka soo jeeday baa iyana jira oo aan halgankayga ka horreeyey, haddana de halkan ku jira. Mansab idinkama baahni, magac idinkama baahni. Wixii aan ku hadli jiray naftayda ayaan u hadli jiray iyo carruurtayda, markaan idinka oo dhan ka imaado, waayo Ilaahay iima abuurin nin sanku neefla oo 9 bilood ku dhashay inuu waddan kale intuu iga yimaado aniga ii taliyo, saacadda uu iseexinayana iseexiyo, saacadda isoo toosinaya isoo toosiyo, magaaladayda bando ku soo rogo, dumarkayga iyo carruurtayda halkaa dhegad iyo kala daala halkaasoo gogorada iyo marnaba ka saaro, jeel ku tuuro, hadhowna yidhaa lacag gibira aad carruurtaada iyo dumarkaaga kasoo furato nasii. Ilaahay amarkii adduunyadu way isbeddeshaa. Kuwa innaga inaga mid oo shalay toole jeelka Laascaanood intiisa ay soo hortaageen canaanan jiray baan garanayaa, odayaal iyo dumar hablahoodii yaryaraa laga xidhay oo la leeyahay tarbiyadda maydinaan barin carruurtiinna, annagaa idiin barayn. Ragga saa leh rag ka waaweyn baa meesha taagan oo ka da'weyn oo ay sidaa ula hadlayeen, oo ilma adeeradooda iyo adeeradooda yaa loo gumaynayaa ninka ay u shaqeeyaan. Ilaah baan ku dhaartay, weli waa videoyada ku jiraa, waan soo saari karaa any time. Hargeysa ayay ka yimaadeen iyagoo wafdiya oo Dhulbaanta sheeganaya, markaasay magaaladiisay doonan ka yeeleen oo dumarkii xidheen oo qaar Mandheero u dhaadhiciyeen oo halkan sameeyeen.